Maanta oo kale 12-kii Febraayo 1949-kii ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar lagu toogtay hogaamiyihii iyo aasaasihii ururka Ikhwaanulmuslimiinka Sheekh Xasan Albanna. Waxaana uu Sheekh Xasan Albanna kaga tegey dunida Islaamka saameyn weyn iyo raad aan gurayn. Haddaba kuma ayuu ahaa Sheekh Xasan Albanna? Sheekh Xasan Albanna waxa uu ku dhashay tuulo la yidhaahdo Maxmuudiya oo ku taalla waddanka Masar. Waxa uu dhashay maalin Axada ah oo ay taariikhda hijrigu ahayd 23-kii Shacbaan 1324-kii, taasoo ku beegan 14-kii Oktoobar 1906-dii. Sheikhu waxa uu ka soo jeeday reer beeraley ah. Aabbihii oo la odhan jiray Axmed oo ahaa inankii ugu yaraa carruurtii uu dhalay Cabdiraxmaan, waxa uu ka leexday xirfaddii aabbihii iyo awoowayaashii, waxaana uu leexday dhinaca waxbarashada oo ahayd mid ay la rabtay hooyadiis. Sheekh Xasan Albanna aabbihii waxa uu Qur-aanka ku xifdiyey tuuladii ay deganaayeen, kadibna waxa uu cilmi kororsi u tegay magaalada la yidhaah Ismaaciiliya, halkaas oo uu masjidka la yidhaaho Jaamic Ibraahim Baasha uu ka baran jiray culumta Islaamka. Wakhtiyada uu firaaqada yahay, Sheekh Axmed waxa uu ka shaqayn jiray dukaan saacadaha lagu sameeyo, halkaas oo uu ka bartay xirfaddii uu markii dambe ku shaqaysan jiray ee ahayd samaynta saacadaha. Sheekh Xasan Albanna aabbihii waxa uu ka mid ahaa culimmada waaweyn ee qarnigii 20aad sida aadka ah ugu khidmaysay sunnada Nebiga sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna alifay kutub badan oo ahaa culumta axaadiista iyo fiqiga. Sheekh Xasan Albanna yaraantiisii waxa uu aabbihii ku daray dugsi ka mid ah dugsiyada Qur-aanka lagu xifdiyo oo ku yaalay tuuladii ay deganaayeen. Sheekh Axmed waxa uu inankiisa la rabay ka hor inta aanu ku biirin dugsiga hoose ee rasmiga ah inuu dhammeeyo xifdiga Qur-aanka. Laakiin Sheekh Xasan Albanna waqti dheer kuma hakan dugsiga Qur-aanka, waxaana uu door bidayey inuu si dhaqso ah ugu biiro dugsi hoose. Dood dheer kadib, Sheekh Axmed waxa uu ka oggolaaday Xasan Albanna inuu ku biiro iskuulka, laakiin waxa uu ku shardiyey inuu xifdiga Qur-aankana ku dhammeeyo guriga, taasoo Xasan Albanna oggolaaday. Sheekh Xasan Albanna waxa uu tacliintiisa hoose ku qaatay dugsigii la odhan jiray Al-Rashaad, kadibna waxa uu ku biiray dugsiga macallimiinta ee ku yaalay meesha la yidhaahdo Damnhuur. Intaa kadibna waxa uu u safray magaalada Qaahira oo uu ka galay kulliyadda macallimiinta ee la yidhaahdo Daarul Culuum, taasoo ka qalin jabiyey sanadkii 1927-kii. Sheekh Xasan Albanna markii uu ka qalin jabiyey kulliyadda Daarul Culuum, waxa uu u safray magaalada Ismaaciiliya, halkaas oo uu ka noqday macallin. Magaaladani waxa ay bilow u ahayd safxad cusub oo ka mid ah safxadaha ugu muhiimsan taariikhdiisa iyo taariikhda caalamka Islaamkaba. Ustaad Xasan Albanna markii uu yimid Ismaaciiliya waxa uu isla markiiba bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo xaaladda bulsho, diineed, dhaqaale iyo siyaasadeed ee ay ku sugnaayeen dadkii deganaa magaalada Ismaaciiliya. Baaritaankaas waxaa sheekha uga soo baxay in magaaladu ay tahay magaalo isticmaar, in dadka degan magaalada badankoodu ay u shaqeeyaan shirkado isticmaarku lahaa oo la odhan jiray Qanaatu Suways. Xagga diinta waxa uu u arkay in masaajidadii ay ku soo hadheen kooxo wadaadda ah oo uu khilaaf googooyey, kuwaasoo masaa'il yaryar oo ay culimmada muslimiintu isku khilaafsanaayeen qarniyo ummaddii ku jahawareeriyey. Waxa kale oo uu arkayey in khilaafkaasi uu keenay in dadka badankoodu ay ka fogaadeen masaajidadii ayna ku urureen makhaayadaha ee badeecadda lagu cabo. Waxa kale oo uu arkay in khilaafkaasi uu keenay in dadka badankoodu ay ka fogaadeen masaajidadii ayna ku urureen makhaayadaha shiishadda ama badeecadda lagu nuugo. Xasan Albanna sida lagu yaqaano daaciga muslimka ah, waxa uu u cuntami weyday xaalkii ay wakhtigaas ku sugnayd magaaladu. Waxauna go'aansaday inuu arrinkaas wax ka qabto. Waxa uu bilaabay inuu mujtamaca dhex galo iyo inuu xidhiidh la sameeyo dadka saameynta ku leh magaalada. Sidoo kale waxa uu xidhiidho la sameeyey waalidiintii dhashay carruurtii uu wax u dhigi jiray iskuulkii uu markaas macallinka ka ahaa. Waalidiintaas oo qaarkood uu markii dambe bilaabay inuu habeenkii wax u dhigo. Xagga masaajidada waxa uu goostay inaanu marxaladan waxba ka dhex sheegin, waayo waxa uu ka baqayey inay taasi keento in loo arko inuu daraf ka noqday khilaafkii wadaadada ee wakhtigaas ka taagnaa masaajidada magaalada Ismaaciiliya. Sidaas oo ay tahay, haddana waxa uu bilaabay inuu xidhiidho hoose la sameeyo wadaadadii iyo dadkii ku tukan jiray masaajidadaas. Wacyigelinta shiikhu waxa ay saamaysay qaar ka mid ah dadkii deganaa Ismaaciiliya. Bishii Maarso 1928-kii ayaa waxaa sheekha u yimid lix nin oo ka mid ah dadkii Sheekh Xasan Albanna duruustiisa iman jiray. Waxa ay weydiiyeen sheikha inuu sheego sida loo soo celin karo sharafkii iyo quwaddii ay muslimiintu lahaan jireen. Waxa ay ku yidhaahdeen, wax badan ma haysanno, waxaannu haysannaa naftayada iyo quudka carruurtayada. Labadaasna waxaannu diyaar u nahay inaan u hurno sidii loo soo celin lahaa sharaftii iyo karaamadii muslimiinta ee na hoggaami. Sheekh Xasan Albanna waa uu ku farxay ikhlaaskaas uu ka arkay lixdaas nin, waana u duceeyey. Waxaana uu u sheegay in sida keliya ay ku soo celin karaan sharaftii muslimiintu ay tahay inay askar u noqdaan dacwadda Islaamka. Halkaas ayayna ballan iskula galeen. Markii ay isweydiiyeen magacee baynu ku shaqaynaa, waxa uu Xasan Albanna ku yidhi, waxa isu keenay soo walaaltinimada Islaamka ma aha? Haa bay yidhaahdeen, haddaba waxaynu nahay walaalo Islaam ah.
Ikhwaanulmuslimuun. Sidaas ayuuna magaca Ikhwaanulmuslimiin ku baxay. Ururka Ikhwaanulmuslimiinka ayaana ujeedkiisu ahaa dacwad koobaysa dhinacyada nolosha oo dhan. Ugu dambeyn, waxa ay dowladda Masar dishay Sheekh Xasan Albanna 12-kii Febraayo 1949-kii.